Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, qaayaha badan, sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaanna waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiine. Channelka subscribe inoo saara, like inoo saara, inoo saara channelka. Hahey, saliga nabiga calayhi salaatu ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Waaya, intaa kadib waa qisadii gabadhii. Kommentiyada waa akhriyey, dad badan baa arkayay oo ka hadlay. Waayahay, aad baa ugu mahadsantihiin falanqaynta iyo fikirka ay nala wadaagteen. Dad baan arkaya Turkiga miyaa ma aqaan wax saasa soo qoray. Turkiga kama dhicin qisadaani, Soomaaliya ka dhacday. Dhacdo xanuun badan weeye, weliba la og yahay, dhiig baana ku daatay, waa mashhuur, mashhuur wey, muctarif la og yahay. Waayahay, sheekadan waxay inoo maraysay gabadhii oo ninkii gaarigeedii baray, gaari inta u keenay baray, oo gaarigii baray, gaari uu iibiyey oo gaarigii baray, oo gabadhii oo isku filan uu ka tegey, laakiin si isaga xanuunsan, balse uur may lahayn markuu tegey. Kii habaar qabihii, habaar lasaarkii, xaadir naadir weeye, waa nin dollar u bartay. Magaag baa la yidhahdaa qofkaas oo kale. Magaag, qofku markuu wax uusan lahayn oo xoolo uusan lahayn uu u barto oo ku magaago, ama gabadha laftigeeda ha ku magaago ama xoola ha ahaatee, mar walba magaag baa la yidhahdaa. Qof aan bareeg qabanayn oo iimaan lahayn oo alla aqoon, rasuulkiisa aqoon, oo iska soo ordaya waaye. Maanta waa naga hooseeya, Ilaahay uga meel bixiyaan leenahay. Laakiin wiilkaasi gabadhii caadayste, aad u caadaystay buu noqday. Gabadhii go'aan bay gaartay marka. Si kasta ha ahaatee, ninkan waxay ku tala gashay, waa tookadii labaad oo ay nafteedu halis u gashay, weliba markii dambe halis aad u ballaaran bay gashay. Intii dhir iyo mudaawaad balaayo jinni xagga daawo wax isku dartay, bal ilmahaas inaysan ceeboobin darteed ayaa waxa dhacday in, ma garanaysaay, ay nafteeda dee halis u gashay. Marka markaan ninkani waa dilayaa, waa inay dishaa. Marka iyadu waa inay dhaka la timaadaa, dhaka waa inay keentaa ninkan ay kaga ammaan hesho. Waayahay, waxa dhacay markii dambe go'aan bay gaartay, carab laadlaadin bay bilowday iyo inay isu jilciso. Waa isu jilcisay, waxay isaga dhigtay way kahan jirtay, waxay isaga dhigtay inay iyadu u baahan tahay, inay iyadu rabto, inay iyadu doonayso. Waxay rabtaa ninkan tookadaasba hadday doonato, hadday doonto haba yeelato uure, inay hilfaha u laabto. Waxay tiri, wareedhe, bahal xunahoo ay nimanku isticmaalaan baa jiro oo naagaha u isticmaalaane, oo caage soo qaado, bela ku aragtaye, ma garat, isuna keen keen. Allayl allayl, waa isdhigtay ninkii. Bahalkaasuu soo qaatay, caagaas waa cinjir, caag yaan la dhihin, cinjirkaas buu soo qaatay. Calaa iyo kulli xaal waa u yimi. Aakhirkii waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qooleyso, waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Sheeko noocaasa bay ku samaysayoo way khiyaamaysay. Waxay tiri, waxaa jira magaalada meel geeska ah oo hotel lagu casheeyo oo dadku seexdaan, habeenkiina casho fiican leh, oo dadku ay iska fariistaan, labadii dee ma garanaysaa isshukaansanaysa ay iska yimaadaan, ama dadku dadka adigu uun madaxda iyo wax tagtagaan, ganacsatada iska fariistaan bay tiri. Hotel hebel baynu caawa aadaynaa wakaa. Waayahay, habeenkii way baxeen. Meeshii markay ku dhawaayeen bay waxay tiri, gaarigaa la garanayaa, gaarigaa la garanaya, waa la sun bay sidataa, inay ninkan sun siisay rabtaa. Maalinkii dambe iska soo noqday habeenkaa. Jimcadii bay waxay samaysay, carruurteedii bay tiri, maalin joog waxaan u geynayaa hooyo iyo innaguna gaarigaynu kaxaysanaynaa, meel heblaaye aan kugu soo maro, halkaas adigu adoo sii lugeynaya baan ku sii qaadayaa iyadoon cidina ina arkayn. Duhurkii waa iska baxaynaa, qadadana gaarigaan inoogu soo qaadayaa oo wakaasoo magaalada banaankeeda baynu tegaynaa, dhirtaasaynu iska soo qabowsanaynaa, adiga makhribkii baynu soo laabanaynaa. Dad badan baa saa sameeya Soomaaliya markii la joogo. Waa xilli barwaaqo ah waaye. Go'aankaasi isla gaareen. Cunadeedii bay diyaarsatay, cabitaankeedii bay diyaarsatay, sun bay u diyaarisay ninkan. Xaggee joogtaa? Isdiyaari, meel heblaay ma joogtaa? Ha, waa ka soo dabatay. Xilli salaadii duhur kadib ah, xilliga wiira wiirada loo yaqaan, qoraxdu aadka u kulushahay, ayay meeshii waxay tiri, haye hadda bax, telefoon buusta, haye waa kaa daba imaanaya. Meel luuqaysaa ugu qabatay dalaq, iyadoon cidina u jeedin, Ilaahay maahane qof kale arkayn, buu gaarigii galay. Daf waa daftay, muraayadaha beersool baa ugu xiran, dhaqaajis. Magaaladii bay kala baxday oo meel ay iyagoo dhallinyara iska tegi jireen oo dhir waaweyn oo dama laho bay tagtay. Geed bay iska hoos fadhiisteen, gaariga meesha dhigteen, cunadii bay soo saartay, cunadii dhinaca ka galeen, dhag sun baa ugu jirtaa. Saaxiibka waa isku daldalay, dalaq wixii sun ahaa jig buu siiyey, cabitaan bay u dhiibtay, waa ka daba diray. Sibaana sibaana sibaan ahay suu u lahaa, qoraxduna waa kulushahay. Ninkii magaalada gee, magaalada gee, maxaa qaldan, maxay tahay, see ahay? Ninkii waa harjaday. Markii dambe uu arkay inaysan qaadayn, uu dhaqaajiyey qoraxdii. Mar allaale markay qoraxdii saa u taabatayna, dhag, afgembi buu u dhacay, dem. Waa intay rabtay. Gaariga bay fuushay teetihiis, saasay xagga u fiirisay, xaggay saa u fiirisay, xaggay saa u fiirisay, mise qof dhaqaaqa walaa qof ma joogo. Waa soo qaaday geedkii agtiisii, waa soo jiiday. Horta waa sugtay, qiq qiq qiq, naftu intay ka baxaysay dhowr saac baa naftu haysay. Naftii baa ka baxday, ninkii waa dhintay. Waa la soo rafatay, waa qof dumara, waana baqaysaa, waa la soo rafatay. Laakiin iyadu waxay samaysay mashruucan, mashruuc ka weyn oo aan idiin soo wado bay samaysay, oo ninkan intaysan dilin ka hor bay mashruuc weyn oo itusoo itaabsiya bay samaysay. Ninka way soo qaaday, meydkiisii way soo jiiday, way soo jiiday, waxay keentay geedka meel dhinaciisa ah oo biyuhu fariistaan oo goda bay saa u dhigtay. God caadiya ma aha, laakiin meel xoogaa qarin karta bay saa u dhigtay. Ood bay soo qaadqaaday, korkay ka saartay, alaabteedii bay gaariga saarsatay. Makhrib bay noqotay, gaarigeedi bay istaaratay, layrkay shidatay, waa dhaqaajisay. Waa meyd halkaasuu yaallaa. Waa ka tagtay. Maalinkii koowaad buu yaallay. Lawaa magaalada laga waa ninkii hebel ahaa, me hebel me hebel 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 ma aragtay, hebel ma aragtay. Shaqadiisii imaan waa dadkii teb xaafadahoodii laga teb, laakiin iyadu waa aamusantay. Caruurteeda bay soo kaxaysatay, gurigeeday keensatay. Iyadu waa ugu dhan tahay ninkii inuu dhintay oo naf baxay way arkaysay, iyada waa ugu dhan tahay, farxaddeedaa jaran, Ilaahay mahadis bay taagan tahay. Ninkii maalinkii koowaad buu meesha yaallay, maalinkii labaad buu yaallay, maalinkii saddexaad buu yaallay. Quraanyo iyo debalaayo iyo xasharaad baa, waana fuuray, aad buu u fuuray, waa qarqarxay, qorax baa ku dhacaysa. Islaan ari raacday oo ariga magaalada raacday baa meesha ari ku raacday. Markaasay arigi baa meesha markii bif bif bay dheheen, arig waa ka soo carareen. Yus hus bahal bay moodo, way soo aadamisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof baa meeshii yaalla karay, orod bay isku taabatay islaantii.
Magaaladii bay aaday, xoolaheedii bay kaxaysatay, magaaladii bay gashay. Waxay tiri, war halkaa meeshaa maaragtan haa qof baa yaalla meyda, wejigiisa iyo waa eegi waay. Dee dumarku waa maogtahay, waa ka beerjilcisan yihiin ragga. Si fiican waa u fiirin waaye, laakiin nin buu ila ahaa, nin buu ila ahaa, laakiin qofkaas waa karay. Waa la soo aaday oo magaaladii baa laga soo aaday, meeshii baa la yimi. Mise ilaahow adaa weyn. Waxay samaysay iyadu mobaylkiisii, isaga mobaylkiisii waa soo qaadatay. Markay saa uga soo dhaqaaqaysay bay soo qaadatay, way jajabisay. Inta jajabisay, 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 jajabisay bay haddana meel ciida ku aastay. Jajabintaaba ka badnaydba macnaha waa aastay. Kiisii yarka ahaa sidaasi la mid ah. Waxay ku caymataa oo Ilaahay ku bixiyey ninkan waxa soo wacay intii ay meesha wada joogeen ilaa lambarkiisa 10 qof oo kala nooc oo la hadlay. Waa idin imaanaya ha korontadusan sameeyaa, dad korontadu ka halhalaysan tahay baa soo wacwacaya oo kala duduwan, oo iyada lambarkeedii waaba laga soka marayba. Kadibna gabadhi waa taa mobayladiisii halkaasay ku aastay. Khalaas, mobaylkiisii waa jajabisay, waa aastay. Kii kaleetana saasay bagac uga kala siisay, isagiina waa badugtay, waana soo dhaqaajisay. Marka ninkan magaaladii baa kusoo yaacday, mobaylkiisa halkaas ku tegay, wax caddayna lagama hayo. Ninkii allow ninkaasaa maqanoo warkiina waa la ogaaday. Ninku waa ninkaa baa la yidhi. Marka kabihiisii iyo dharkiisii iyo wixii iyo inaa lilaahi wa inaa bac baa lagu soo qaaday, iyadoo Ilaahay xaalkiisa og yahay, laakiin la gartay oo la gartay oo dee dadkii wiilka uu ka maqnaa ay garteen ayaa ma garanaysaay. Inta badan wuxuu dabeecad u lahaa bahal uu qoorta ku duuban jiray oo cimaamada baa jirtay. Cimaamadiisaas, kabihiisii, dharkii, wixiibaa oo ma garanaysa, inkastuu dharkii ku dhegay oo ku fuurayba, adigu si kasta ha ahaatee waxaa la yidhi waa la gartay ninka, waa la gartay. Ninkii la aas wax allaale iyo wax halkaa geeyey ninka oo halkaa ku dilay lama garanayo. Baaritaan baa loogu dhaqaaqay, shirkadda telefoonada loo tegey, islaamo xaafada jooga oo kala duwan iyo niman iyo dad baa wacwacay koronto ka rabay. Ilaa iyo 5 qof baa ugu dambeeyey oo wacay, oo shanta qofba uu la hadlay. Dadkii waxay soo gudbiyeen shantii qof oo ugu dambeysay waa 5 reer oo kala duwan, magaalada geeseeda ku kala nool, waa 5 qabiil oo kala nooca, waa dhalinyaro iyo waa yeel, waa dad noocaas ah. Calaa ayi kulli xaal, shirkadaha telefoonkuna inta badan inay dadka isku diraan iyo afaarahooda maaha. Si hoosaa loo xaliyey, waxaa la yidhi dee dadkan dadkaas weeye dadkii. Dadkii baa baaritaan iyagii loogu dhaqaaqayo. Gabadhan cid tabtay iyo cid ogaatay iyo cid ka hadashay midnaba ma jirto. Ilaahay baa u ceeb asturay gabadhii. Markaasay waxay bilowday inay fiyoobaato oo naaxdo, kala baxdo, oo dee gabadheedii sharafta lahayd ay noqoto. Marka qoftan waxay samaysay, waxay u tagtay shirkadaha gada telefoonada iyo shirkad bay u tagtay. Niman dhalinyaro ah baa jooga, nin dhalinyaro ah bay la hadashay. Waxay tiri, walaalow, lacag allaale iyo intay doonto ha ku kacdo, waxaan kaa rabaa inaa ii dalabtid kaamaro, kaamaro yar oo nooca yaryar ah oo aan la arkin baan rabaa. Oo xagee u rabtaa? Gurigeygaan rabaa inaan ku xiro. Ma fahmaysaa? Naag ii shaqaysa iyo baan ka shakiyey, naagtaasaan rabaa inaan maarata ku ogaado. Marka kaamaro macquul ah oo yar oo aad iyo aad u quality badan buu soo siiyey. GB-gana 120 buu saa qaram ugu soo siiyey dalaq. Gabadhu marka khadkeeda kaamarada waxeeda iyo wax waa hore isku xiratay, ma ogtahay? Kaamaradaasa meesha ugu xiran. Gabadhaasi muuqaal bay ka duubtay ninkii, iyada oo abhinaysa, iyada oo le war Islaam miyaadan ahay, war walaalow iska kaydaa, war si kasta ula hadlaysa oo uu diiday bay ka duubtay muuqaal. Meymorigii bay haysataa oo meel ugu jira, oo waxay aaminsan tahay yowm min al ayaam maalinkii lagu ogaado sheeg. Adigu si kasta ha ahaatee ninkeedii waa yimi gabadhii. Gabadhii hadduu ninkeedii yimi, waxay noqotay carruurtii u kortay in iyadii uur dambe ma qaadin, in gabadhii la qaado. Wuu kaxeeyey, Nairobi buu geeyey. Gabadhaas gurigooda, guri uu isagu u dhisay oo ay leeyihiin ayay waxay samaysay meymorigii inta bac ku xirtay oo mid kale ku xirtay oo xifdiday oo qaab qardhaasaha loo sameeyey oo kale qardhaas ah inta samaysay bay waxay gelisay gurigeeda, iyadoo ay ka guureysay dhekadiisa meel foomalayrka ah bay inta saa u jeexday oo gelisay bay shimito ku marisay. Nairobi baana loo qaaday gabadhii, carruurteedii Maraykan baa laga daba xiray. Gabadhii Nairobi waa ka tagtay, Maraykan bay geysay. Si kasta xaaja ha ahaatee gabadhii waa iyo dhoweydoo gabar baa muuqaal laga duubay, gabar baa muuqaal laga duubay bay tiri may disho, may disho, waxaan anagaa soo marray bay tiri, nacladaha ku dhacday waa la dilay ha disho. Maraykan bay joogtaa dhowr sano, 3 ilmoodoo dambay Maraykan ku dhashay. May disho bay tiri, waxaas waa la dilay, nacladaha ku dhacday. Calaa iyo kulli xaal dumarku waa iska magaranaysa. Gabadhii adigu uun hadal baa ka fakaday, war bay sheegtay, warkii iyadu ay sheegtay ayaa la ogaaday. Nin bay dishay, muuqaal ka duubay, saaxiibadeed ay ku kalsoon tahay, warkii bay bixisay. Gabdhaha saaxiibnimadoodu waa fiican tahay, laakiin bele maxay ku dhigeen? Maalinkay iyagu isqabtaan sir walba ay isku hayeen ta kalea la soo istaagaysaa, halkaasay saa yeeshay, saa yeeshay, saa yeeshay. Tani wax badanba ma sheegine, waxay sheegtay in nin uu muuqaal si qarsoodiya uga duubay, kadibna ay ninkii isdhaafisay oo dishay waa hore, magaaladana ay ku dishay, oo xataa aan la ogaane meydkii 3 maalmood kadib magaalada laga helay. Tii intii bay qaadayoo intay isqabteen oo xoogaa isqoomeen bay gabar isla magaaladaas u sheegtay. Gabadhay u sheegaysaa waa ninkii la dilay ina adeerti, tanna waa dumaashideed, ilaa ninku gabadha wuxuu ku dhowaa oo ehel la ahaa ninka qabe. Warkii baa tii dhag, gabadhii telefoon bay qabsatay, waxay tiri ninkii waagii la dili jiray waxa dilay heblaayo, heblaayaa dishay. Reerkii shib waa u aamuseen, muranna ma gelin, hadalna ma gelin, waa u aamuseen. Nin baa naga disheen iyo midna ima oran. Gabadhii sheekada la leeyahay waa dishayba Maraykan bay joogtaa. Reerkii waa u aamuseen gabadhii. Reerkii meeshii bay iska joogaano. Waa dambe 7 sano oo xiriir ah markay maqnaayeen baa la soo kaxeeyey ciyaalkii iyo caano caano iyo inay xoogaa maaragtay soo hawagedistaan carruurteediiyo kala weyn, qaybtii hore iyo qaybtii dambe kala ah baa la soo qaaday, Soomaaliya la keenay. Markii Soomaaliya saa loo keenay, dhakab gabadhii baa la qabtay. Adaa dilay baa la yidhi ninkii, adaa dilay, hebel hebel buu ahaa, halkaasaa ku dishay waka. Gabadhii calaa iyo kulli xaal waa xabsi baa la geliyey.
Waa la baaray, baaritaan badan oo lagu sameeyey kadib waa qiratay, anaa dilay bay tiri, ninkaa anigaa dilay, waa sax, see ku dishay? Sun baan siiyey. Taariikhdii hadda aan ka sheekaynaynay bay ka sheekaysay, sun baan siiyey bay tiri. Kadib waxay samaysay maymerigii, waxay tiri halaysii daayo, caddayntii baan idin siinayaa, ninkaasi nafsiguu ii keenay, dhibaato ii geystay waka. Marka gabadhu markay qiratay, nimankii walaalkeeday dileen. Gabadha walaalkeed, gabadha lama dilaayo ma ogtahay, waana xiran tahay gabadhii, walaalkeedaa la dilay oo waxa loo dilay aana ahaan waa ninkii dhowrka sano sii mootanaa, ilaa 10 sano buu markaa meyd yahay ninkaas. Walaalkeedaa la dilay. Walaalkeed haddii la dilay, walaalaheed waa tageen, ninkii dilay walaalkood laftigiisii bay dileen. Waxay noqotay dagaal safayne iyo qabiiladii kala qabtoy. Gabadhii calaa iyo kulli xaal maxkamad baa la keenay. Waxay tiri anaa dilay ninkaas, sababta aan u dilayna waxay ahayd qisada nooca iyo noocaas igu sameeyey. Marka iyadu dee ma garanaysaa, maymerigii bay tiri anaa hayaa, caddayn baan hayaa buuxda. Caddayntii bay soo qabatay. Markaas ay iyadu wax duubayso, waxaan iyo tiknolojiyaddan maanta heerkan ay marayso ma joogin, laakiin iyadu waagaas bay gaartay oo aad bay sheekada u fahamsan tahay. Chinese waxa lala cararaya intaa la egoo wada meymeriya moogta, berigaasay iyadu waxaa gaartay. Waxay sheegtay dukaanka hebel oo maanta elektarooniga ugu weyn dhulkaas ah oo la yaqaan, wiilkii joogay oo hebel hebel la dhihi jiray, wiilkaasaa ii dalbay kaamarada yarta ah, kaamaradaasaan guriga ku xiray, meymerigiina halkaas ku jira wakaa. Wiilkii London buu joogaa. Mar waxaa sheegaysaan waxba kama xusuustu yidhi haddii la weydiiyo. Adigu waa la kaxiyey, guriga baa la geeyey. Meeshaasay waxay tiri halkaas aan u ekayn guriga oo sibirku marsan yahay, iyadaas salaaxday, gacanteeda ku salaaxday, hala jebiyo. Qardhaas wuxuu eg baaba laga soo saaray, dhag dhag dhag, maymerigii waa ogaabay tiri yowman min al ayaam inay soo bixi doonto. Maraykan bay ka timi, ninkeedii yimi, xaaladdu waa qaracan iyo ma garanaysaaye calool ka soo dhac wey xaaladdu, aad iyo aad bay argagax u tahay. Si kasta xaaja ha ahaatee gabadhii waa la sii daayey, maymerigii baa la helay, maymerigii baa waxaa lala doonay meel la geliyo, saasaa loo geliyey, waa la daawaday. Mise isaga oo iyadoo baryaysa oo ooyeysa oo duuf iyo oohin isku daraysa, iyo isagoo wuxuu leeyahay maxay tahay, oo ay leedahay war ilmaan iska soo xaaqay oo saasaa noqday oo waa dhammaaday, iska kaydaa, Ilaahay ku ceebay oo jahanaba kaaga aarsayay, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ugu daa ay leedahay oo ay baryootamayso. Waxay Soomaalidu ku maamad hadday fooli timaado guda qarsi ma jiro. Markii hore kartidii markii ugu horreysay la rabay inay ku diido oo tirahdo warbax waryaa oo walaalaheedu sheegto, ninkiioo meyda oo dhintay 10 sano, ma garanaysaaye, in sheekadii ay dib u sharaxdo oo muuqaalkiisii keento oo la arko, waa la sii daayay gabadhii, ilmaheedii iyo iyada iyo kulliba iyo ninkeedii waa duuleen. Magtii wiilka ilaa laba waa la kala dilay oo nimankan gabadhaa niman baa la dhashay badan oo ninkii loo dilay waa u aareen, isla markiiba kii dilay bay dileen, iyagu cid kale ma dilin. Ninkii dilay, ninkani awal wuxuu dilay gabadhaa wax dishay ma ogta, gabadhii muu dilina, wuxuu dilay walaalkeed, walaalaheed waxay dileen kii dilay walaalkeed. Marka waxaa la yidhi war hadda dad ehelaynu nahay, nin iyo nin, waana labadii nin, ninkii wax dilay baa la dilay. Gabadhaani waa gabar, annagu hadde gabar inaynu isu qisaasano iyo gabar la qisaaso xaajadu ma ahayn, dhacdada qaldan buu sameeyey, shaydaan baa ku xambaaray, isagana aynu u ducayno, magtiisiina reer hebelow bixiya. Ninkii sidii baa waxaa lagu bixiyey boqolkiisii halaad ayaa la shubay oo la bixiyey. Waa cajiib, waa sheeko yaab leh. Iyadiina gabadhii Maraykan bay ahayd. Yaa fikiyey sheekada mataqaani? Gabar iyada saaxiibadeeda oo ay u sheegtay. Hadda social media wax ka dhex socda ma aragteen?
Laba gabdhood baa saaxiiba ah, social media ku wada jiraan, hadday doonaan dad bay wada bahalkeeyaan, waa isu hiiliyaan, dad bay la dagaalamaan hadday doonaan, waxay doonaan bay sameeyeen. Birri waxaa arkaysaa tiyo tii kale u soo fadhiisatay, dhag dhag dhag, heblaayo heblaayo heblaayo. Bimacnaa gabdhuhu waxay isku qarsadaan 99% sir maaha, because sirta ay iyada ku qarsato muddo yar kadib way sheegi doontaa, way sheegi doontaa. Hal maalin oo ay cuqdad ka qaaday bayba sheegaysaaba, iyadoo isdagaalay iyo iyadoo maagtay iyo iyadoo qalad ka gashay iyo maba ahanba, hal maalin ay ka shakiday, shaki ay ka gashay, ay ka shakiday bay labadaa gabdhood bay sheegaysaa moogtay. Labadan gabdhood marka gabadhan sheekada sheegtay saaxiibbay ahaayeen, intay Maraykanka gashay iyo bay aad isula joogeen muddo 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 muddo. Waayadiiba sheekadan markay soo baxday bay tiri, may saas samayso, aniguba saasaan samaysa, naa iiga dhac sheekada say u lahayd, naa mahayadhe walaalay, naa walaalay iiga dhac. Markaasay tiri, naa saasaan yeelay, saasaan yeelay, saasaan yeelayo, saasaan godka ugu shubay, dilay bay tiri. Weliba waa ka ciilbeelay 3 maalmood isagoo ciridda yaalla, meydkiisii qoraxda yaalla oo dixiri iyo bahal iyo wax walba saa u galeen oo quraanshu boobayso baa la soo qaaday qurunkiis. Waa ka ciilbeelay bayba taaganta. Dhowr maalmood kadib, dhowr maalmood ama dhowr bilood kadibna waa tanba tiibay xoogaa yar ka tirsatay, waa kala aamuseen, waaba ku akhridayba, mid kale ku akhriday, saasay samaysay, saasay ka soo samaysay, tee na qaatiladu dhiig bay qabtaa, halkaasay ku soo dishay. Gabdhaha jira marka is jira, macnaha saaxiib haddaad rabtaan, laakiin siraha waaweyn kala qarsada. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.